Goldogobna sow Puntland ka mid maahan? Hadda ma fahmaysaa? Okay, dealka miiska saaran marka Xasan u diida ayaan kuu sheegaa. Horta Galmudug oo burburta, maamul Hawiye oo baaba'a, ilaan tartan uu ku jira Hawiye maamul badsasho soomaan. That's one point. Second point, 290 milyan ayay ku ballameen Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii dekedda Garacad la furaayey. Xasan, ma arkayse, dekeddaasi waa uu ka qayb galay. Wuxuu yidhi furitaanka laygu casuumo. Waa lagu casuumay. 290 milyan buu ballan qaaday in, ma arkayse, dekeddaasi waddo loo sameeyo, waddadaasi oo macnihi ilaa iyo Etoobiya aadaysa. Waa uu booday Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni waa waxyaabaha macnihii ra'iisul wasaarnimada marka looga booday, marka laga reebo waxyaabaha uu ugu caraysan yahay Xasan Sheekh waay. Waaya dekedii marka waddadii iyo dhaqaalihii Imaaraad baa yimaaday. Imaaraadka waxay yidhaahdeen waddadan iyo qarashka loo baahan yahay, ganacsatada qarashkan gashatay dekedda 50% hadday iyagu macnihii ku yeeshaan meesha, 50%na anaa ku darsan, anaa ku yeelanaya, waddadan anaa dhisaaya, wixii logistiga loo baahan yahay oo dhanna Imaaraad anaa bixinayuu yidhi. Waa loo oggolaaday. Siciid Deni hadda maalmaha soo socda Gaalkacyuu imaan rabaa, waddadaasuu sahminayaa. Xasan waxaasuu og yahay. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud say u kala tageenna waa la og yahay. Waddadaasna meesha laga difaacayo waa dhul Mareexaan iyo dhul Leelkasa waa. That's why dagaalkii daraad Sacadka ay soo qaadeen oo Habar Gidita Xasan baa soo diray, waxaa loogu talagalay in la joojiyo dekeddaasi si loo fariisiyo taasi tan Hobyo ay u shaqayso. Habargidir waxaa lagu shaqogeliyey Hobyo ayaan idiin furayaa oo Itoobiyana aan u saxiixayaa ee ma arkaysa macnihi middaan Garacad ha xiranto. Mareexaan marka difaac wuxuu u noqonayaa waddadaasi. Marka Puntland uu Mareexaan ku biirana, booska Dhulbahantaha hadda uu joogo, haddii Dhulbahanta uu ka tago Puntland oo Xasan uu raaco, booska Dhulbahantaha madaxweyne ku-xigeenkana Mareexaan baa qaadanaya. 30% dowladda waxaa u shaqeeya Dhulbahante Puntland, 30% booska Dhulbahantahana Mareexaan baa la gelin. Xasan marka xisaabtaasuu ka cararaya. Kabishi, that's why Mareexaan oo hubkii ma iga qaadateen aan idinku dili lahaa adinkii Puntland haa haye, bal waa yahay xataa aan heshiino. Waa kaa gabadhii Maxamed Siyaad Barre dhulkeeda waa siiyey. Dhibaata ma jidho, bele ma jidho. Hadday jidhana ma badna, hadday badan tahay ma buudhna, hadday buudhan tahay ma ballaadhna, hadday ballaadhan tahay beriga ma dhaafisna, hadday dhaafsan tahay badda ma gaadhisna, hadday gaadhsan tahay Juuj wamaajuuj ma gaadhsiisna. Buurtii Qaaf Aweysul Qornayn, hadda ma fahmaysaa, uu ku dhalaaliyey. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa macnihii ee shaxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen sidaasay isugu walaaqan tahay. Xasan marka nimankan uu ku dheeldheelay Dhulbahante, markaan runta aan sheegno, Warsangeli iyaguna waxaa weeye markay ogaadeen in shaqo guri loo soo diray Dhulbahante oo la yidhi keena Sool iyo Sanaag inta degan shaabandaan idinku dhufanaynaa maamul goboleedka lagu xujeeyey. Warsangeli waxays yidhaahdeen horta Isaaq wuu shisheeyaa e nimankan Harti baa isla tihiin. Kow, adinkay gogol idin dhigan doonaan oo waxay idin dhihi doonaan Warsangeliyow, war maantay ina gol joogtaa, war maamul goboleed baa naloo oggolaaday, war niman yahow, ma arkaysa macnihii nala shaqeeyo, nagu soo biira. Gogashaasi intaan la gaarinba, hadda gogol haddii lagu dhigto, ma ogtahay, tolnimo ma ka bixi kartid, way adag tahay. Iyagiiba xaflad qabsaday. Marka nin xaflad qabsaday oo isagu guri dhistay, gurigaaga dudumi, kaygii macnihii keliya ila dhis oo ila deg, ma ka akhrisanaya oo ma dhihi kartaa? Qof guri dhistay, adig gurigaa kuu qabyo ah, ninkaana guriyuu dhisanaya, waa u tagtay, waxaad leedahay gurigaaga dumi, burburi, soo bax, kaygii ila dhis, ila gal kaygii. War miya dad waxaasi qof ma u sheegi kartaa? Laakiin haddii adigu gurigaaga qabyo uu yahay, walaalkaagana uu iska fadhiyo, waxaad dhihi kartaa war kaalay niyow, gurigaan ila dhis, haddaa rabtiin ila deg. Xasan marka kuwaana shaqo guriyuu u diray, Warsangeligana wuxuu yidhi xaflad qabsada, gurigiina dhista, si Dhulbahante shaqada guri aan ugu guulaysan. Sambuus afargeesa ma la soo helayaa? Sambuus afargeesuu u diray. Majeerteenna ishuu ka fiirinaya marka what's coming on, maxaa imaanaya.
Hadduu Xasan nimankan shaqada guri u diray xataa uu damco inuu dhag ugu siiyo, Mareexaanow, ku soo dhowow Puntland State of Somalia, vice president. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaan u malaynayaa si fudud ayaan kuu fahamsiiyey casharka, ma arkayse, Mareexaanka, Dhulbahantaha, Warsangeliga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kursiga jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka oy Daarood yidhaahdeen waan rabnaa, ra'iisul wasaarenimada ma rabno. Xasanow, jeebka gasho, aduu jeebka kugu jira awalba, annaga ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaan rabnaa aan la imaanay. Xisaabaadka horta sidaasay isu dabamaraataynayaan. Waxaan rabaa telefoonkan oo u gudbi doono haddii dad ay soo wactamaan. Magaalada Baydhabo maalmo lasoo dhaafay waxaa lagu soo dhoweeyey gabadh uu qabo madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Laftagareen oo lagu magacaabo Samsam Mahad Cabdiraxmaan Aadan, marwada koowaad ee stateka Mayland. Anigu shakhsiyaddaydii uma haysanin inay sidaan garaad u leedahay. Maasha Allah, gabadhaasi sida lagu yaqaana gabdhaha mudday ka maqnayd Baydhabo. Marka ay timaaday wasaaradda haweenka, macnihii meel howl ah, macnihii iyadoo daaha ka macnihii maqasta ay ku jarayso, macnihii ay daaha ka rogayso, lagu soo dhoweeyey oo macnihii lagu casuumay. Hadallada ay meesha ka tiri ayaa wax weyn beddelay. Waxaan islahayn, ma arkaysa, sida gabdhaha ee marwada koobaadaa tahay marka la yidhaahdo ay meelaha markay yimaadaan u faantamaan oo macnihii waxaasaan qabannay, sidaasaan yeelnay, annagaa sidaas ah, macnihii ay u dhahaan oo kale, saan isu lahaa waxaasay dhihi doontaa, maba noqonba. Hadalladeeda waxaa ka mid ah oo icjabgeliyay dadkana ay macnihii ay la dhaceen in ay leedahay annaga hooyooyin baan nahay, colaadda raggaa sameeya, raggaa dagaalama, xabad rida, annaga hooyaan nahay, ilmaha wixii duurka naga jirana waan u ducaynaa, wixii ma arkaysa macnihii dibad naga jirana waan u ducaynaa, wixii nala joogana waan u ducaynaa, annagu mar walba baan hagaajinnaa, waxbaan dhisnaa, annagu hooyo haddaan nahay eed ma lihin, eedda waxaa iska leh ragga, ragga ayaa dagaal gala, ragga ayaa isdila, ragga ayaa balaayo sameeya, annaguna wixii ragga hadleeyo ayaan toostoosinnaa. Hadalladaasi aad iyo aad bay ii soo jiiteen aniga. Marka gabadhan Lafta Gareen waxaa la dhihi jiray waa garaad. Markuu yaraa waxaa la dhihi jiray garaadka ayaa la dhihi jiray. Garaadnimadana waa midaan hadda Ilaahay uu ma arkayse ugu dhiibay ummaddan, shucuubtan dhiban ee dulman, macnihii hoggaansamida xoolahooda aan cunin, jidadka uu dhisaayo. Laakiin marwada waxaan islahaa xoogoo ma arkaysa way faantami doontaa oo gabdhahay u faantami doontaa oo maanta anay ii shidan tahay ayay dhihi doontaa oo way iskilkili doontaa oo macnihii xaniyay iska baari doontaa oo aan caadi ahayn, oo sida lagu yaqaano dadka madaxda ah xaasaskooda, ma arkaysa, mar walba kaamirada ay ka hor muuqdaan, ay dadka u faanfaantamaan, sidaas ayay samayn doontaa baan islahaa. Laakiin waa qof ma arkaysa macnihii mas-uuliyad ay ka muuqato, hooyanimo ay ka muuqato, ma arkaysa macnihii turiko yacni dheeri ah dumarka midda ay qabaan aan ahayn wadata ma ahan. Waa qof ma arkaysa yacni hooyanimo u taagan. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa codkeeda inaan ma arkaysa aan maqalno Daqiiqad iyo labo codkeeda inaan dhegaysano ayaanu jecelnahay haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo.
Kaloo dhacay?
Marwadaasi biidni Illahi baari Samsam ayaa la yidhahdaa. Samsam waa kana hooyay marka loo qaadayo way hadashay marka.
Dagaalada ka socda wadanka
Way hadashay markay hadlaysay.
Itoobiya iyo xaaladihii Qodobadaynu kusoo qaadani doono waxaa ka mid ah.
Hooyoy, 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 hooyoy. Raalli noqo.
Waxa wax naga dhexeeyaan oo waxna dhex mari karaan.
Dowladda dhexe Itoobiya ayaa warar
Yaa wax idin dhex mari kara? Raalli noqo.
Oo wixii anigii aan fahansanayn fahansiin kara, anigana wixii aan fahansan aan u sheegi kara. Aad ugu faraxsana maamo wasiiradeyda, aad ugu faraxsanahay maanta meeshaan aad nagu casuumtay, aadaan kugu mahad celinayaa. Waxaana kusii faraxsanahay hoolkan quruxda badan oo la dhahay maamooyinka iskale ku shiraayo, qof walba wixii uu qofka kale kaga ra'yi duwan kusoo gudbinayo, asagana la helay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ka sokow dadka ka qayb qaatay kulligiin aad u mahadsantihiin. Ee wasiiradda u horeysa aadaan ugu faraxsanahay ina aan arko meel hooyooyinka Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo lagu kulmo oo wax badan laysku dhaafsado, insha Allah. In wax qof walba wuxuu waxa kale qofka kaleeto uu kaga duwan yahay uu ugu gudbiy. Saas dartee iyadan faraxsana geedka inay aan orooga arrintan dhiga.
Anina ha ku kulma iidan ka faraxsana. Markumaysiin lahaa insha Allah marar badan ka kulmaana. Anina wali ana hayo sheenaysiin wala haytana sheenasan walbadan iska dhax sii doogna marar badan niliwaana dad badan roogna oo una sheegadan bilaan leen iyo ku kulmi doon meelo dadka kawaanka la saaro oo waliyo maqyo iyo waliyo haayaan ku ogaado noqon doonta insha Allah. Anina iidan ka faraxsana inaan rooga muddo badan maqanaay, arlada ku maqanaay, arrimo qoysle maqanaay iyo daruufo jaro dartiyo. Marka alxamdulilah haddaan nagadi haddii mar kaleeti marar badan inaan isiin kulmo dhaxdinka jaro walbadan siin ku ogaado faday siin walbadan waa ogaataan hob Ilaahay yara Ilaahay dadaalkana namaniiqadii hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyin eedan adagu hooyooyinka una hooyaha na koriyo una awkana roogo ahayaalkana na koriye yaa uno aabayaalkan roogan yaa ahayaalkana na koriye hooyo wali toogna uni hanagni unina hanin haay. Marka wali halaa uno isile halay tay magale halay wal una halay ni meel una casharka diilay ka halay mala meel hooyo qora halqaada wal diray laka aragi mala hal reebay leeyahay wali halaa magale halay un walaalaa shaqa ma kaliin wal toosiyay shaqa kalana wali halaa isin halay tan hanaga isin wali ma quunu biidan haniinaga ilaadana bilaayar isin ku kufaniin marka hooyo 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 wal mahalaayas wala hagaajiyaas wali halaawan Ilaahay hani hagaaji ducaa la fadhiina lanki onagshay maqoya miige ducaaye ama nabad kuma qanaade ama alkuma qanaade ama duur jaroy ama dibid jaroy Ilaahay shaanlay lanuun ducaa la fadhiina marka.
Hadalkaasi wuuna deeqay marwo koobaad.